Xafladan bilan ee sharafta leh iyo bahda Kulmiye, waan idin salaamayaa, salaanta islaamkan idinku salaamayaa dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Kulmiye. Waxa aan marnaba aanan ka tegi karin oo dee bahdaydiiba ila socota reer UK oo xusbiga kaalintai ka soo qaateen la og yahay, oo asaaskii xusbiga ahaa oo halgan dheer la soo maray, 8 sano oo mucaarada oo ka soo saaray, oo miiskaa fadhiya aan ka soo kacay, iyagana si gaaraan u salaamaya. Maanta waxaanu u nimi qurba joogayagu in aanu dhismaha cusub aanu ka qayb galno ee xusbiga, inaanu dhidibka u taagno, in aanu maalinkan maanta aanu xusbiga meel ku ogaano. Xusbigu intii dambe wuu laba garidhacleeyey. Waxa weeye maanta shir wanaagsan baa u qabsoomay. Waxaanu u nimi oo u nimi oo u nimi inaanu xusbiga meel ku ogaano. Waxaanaanu ballan qaadaynaa, xusbigu wuxuu u baahan yahay dibudhis buu u baahan yahay laxaad leh oo aada iyo aada u culus oo u hawl badan ayuu xusbigu u baahan yahay. Xusbigu wuu baashaalay. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa kaalintaynu ka bilownay maalintii Siilaanyo lagaga helay 83-ka cod ee uu London noogu yimi, ee aanu ballan qaadnay, ee dhaarannay, ee aanu nidhi waa kugu celinayna, waanad helaysaa. Taas ayaynu ballan qaadaynaa haddaynu qurba jooganahay. Waxaa loo baahan yahay maskax baa loo baahan yahay, qorshaa loo baahan yahay, balaan baa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay. Kow, dhaqaale. Haa, intii dambe 14 sano ayaynu faxaaxsanay haddaynu qurba jooganahay. 14 sano jeebabkeena imika waynu furaynaa, waana dadaalaynaa, waxaana weeye waa ku guulaysanaynaa oo Mujaahid Maxamed Kaahin haddii Eebba iidankeeda leeyahay, inkastoo aan gaboobay imika oo dee 80-kii aan waxba iiga harin, haddana waxaan Ilaahay ka baryayaa in isagoo madaxweyneha gaadhsiiyo. Qurba jooga waan la ballamayaa, gaar ahaana reer UK waan la ballamayaa. Maanta waanu dhannahay guddidii fulinta, guddidii mustambeedka, labadii guddoomiye, xogayihii, dhammaan guddidii fulinta oo mid qof waliba uu kaalintiisa ku suntan yahay, waanu dhannahay. Waxaana weeye haddii Eebba idankeeda leeyahay, hawl weyn baa noo harsan, hawl weyn baana sugaysa, hawl weyn baanu qabanaynaa insha Allahu tacaala. Annagu haddaanu reer Kaadhifnahay waan ballan qaadinaa kaalintayadii nalagu yaqiinay ee aanu ka soo bixi jirnay, waanu ka soo baxaynaa, waananu u ballan qaadaynaa. Guddida fulinta, guddoomiyaha, ku-xigeenka, dhammaan waan u ballan qaadaynaa. Horena waa isu naqiinay oo maanta waa isu naqaanay, hadduu yahay guddoomiyaha murashaxa madaxweynaha, hadduu yahay guddoomiye ku-xigeenka uu yahay, hadduu yahay guddoomiye ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka xusbiga ee Kulmiye Maxamed Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cid aan ugu soo marin qurbaha ma jirto madaxda xusbiga, waananu isnaqaanaa. Ballanqaadkayaga haddaanu reer UK nahayna waa ballanqaad dhaba, waananu fulinaynaa, waananu kaga dhabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobayaa reer kulbada reer Kulmiye, meelaad joogtaanba waxaa loo baahan yahay in aad boodhka aynu ka tunno xusbiga, in aynu dadaallo. Waxa weeye waa inaynu dagaal galnaa, dagaal salmiya oo maalinkan maanta aynaan cid wax ku yeelayn, oo aynaan dowlad wax ku yeelayn, oo halgan ah. Dadkeena waa inuu la galnaa, dadka waa inaynu runta u sheegnaa. Waxqabad baa loo baahan yahay. Maanta xusbigii wax qabanayana waa Kulmiye, waa ka asaasayaashii, waa kuwa 2002-dii bay ahayd, December bishii ahayd.
Maalintii Cardiff aan laantii u horreysay ee qurba joogga, aniga iyo inad Cabdiraxmaan Maxamed Doodi iyo laba nin oo kale aanu ka taagnay ee ka furnay, insha Allahu tacaala. Marka halkii baanu ka bilaabaynaa, halkii baanu hawsha ka wadaynaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga anigoon kala qaadayn, oo ugu horeeya guddoomiyaha, isla markaana musharaxa Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan jecelahay inaan saddex qodob uun runtii ka hadlay iminka. Saddexdaa qodob waan isleeyahay malaa xisbiga way ka dhiman tahay, una badnaan doono xidhiidhka iyo wada shaqaynta xisbiga dhexdiisa. Xisbigu waa xisbi guuna, isu sheegi mayno wuxuu yahay, waynu garanaynaa. Laakiin saddexda qodob waxaan ugu horraysiinayaa xidhiidhka qurba joogta iyo qolqol joogta ama maamulka gudaha jooga ee xisbiga xukumaya. Waxaan jecelahay in xidhiidhkaasi uu xoogaysto iyadoo hab casri ah oo sida maanta dunidu u shaqaysto loogu wada xidhiidhayo. Qodobka labaad, inay laamaha dabadda qudhoodu sida caalamku u wada xidhiidho maanta. Caalamku khasab ma aha inaad physically meesha joogto mar walba. Markaad doonayso informationka inaad hesho, sistamo lagu helo ayaa jira oo weliba private ah oo si cilmiyeysan lagu wada xidhiidho. Informationkuna waa powerka qofka bini aadamkii uu horumarka ku sameeyo. Haddaba xisbigeenu si uu horumar u sameeyo, waa inaynu xoojinnaa xidhiidhkeenna qolada gudaha, qolada dibadda, dhammaan laamaha, meel kastoo qof kastoo Kulmiyuu jooga waa inuu informationkiisu gaadhaa. Ma aha ka public ee nagu soo gaadhaya sida Facebooka, ma aha ka YouTube-ka, laakiin private-ka ah ee wax lagu wada qabsan karo inaynu yeelanno goobo gaar inoo ah haddaynu xisbiga Kulmiyo nahay. Qodobkayga ugu dambeeyaan kusoo koobaya waxa weeye, xisbigan waxaa lagu yaqaanay mucaaradad adag baryahan, laakiin waa la yaro xamanaya. Waxaa la leeyahay xisbigii maxaa ku dhacay, ma waxbaa isbedelay? Waa inaynu muujinaa inaan waxba isbedelina, xisbigan uu yahay xisbigii uu ahaa weligii dhowr iyo labaatankaa sannadood. Waa inaynu muujinaa innagoo si casriyeysan oo aan ahayn 20 sano si aynu waxu mucaarada jirnay, si ka fudud kana sahlan, bulshadana aan dhibaato ugu geysanayn, inaynu mucaaradadeenna ku xoojinno kuna adkayno. Dadka iyo dalkuba waxay soo eegayaan Kulmiye, dadka iyo dalkuba waxay ka dhur sugayaan Kulmiye. Kulmiye waxaa looga baahan yahay inuu muujiyo mucaaradad casriya oo ka duwan kuwii hore, waayo qofka bini aadamkii haddii maalin walba intii un lagu soo celceliyo, qofka bini aadamkii wuu ka daalaya. Marka waxaynu u baahanay mucaaradad casriya oo aynu si gaara uga tashanno, albaab qura ka baxda, albaab qurana kusoo gabagabowda. Hadalkii intaasaan kusoo xidhayaa.
Ee Kulmiye, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo laamaha dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Horta reer Kulmiye, intii qurbaha ka timi ee dibadaha ka timi, aada iyo aad bay u mahadsan tihiin. Safar dheer iyo waqti dheer baanu soo galnay. Waxaanu aada ugu faraxnay shirka maanta sida quruxda badan u qabsoomay ee walaaciina laga hayay ee Kulmiye ma jiro dana lahaa, maanta waa lagu guulaystay. Aad iyo aadna happy baanu nahay, annagoo nabada oo faraxsan oo laamahayagii dibadda dhisi kara. Annagu haddaanu UK nahay, dee UK lama sina laamaha kale iyo qurbajoogta kale. Halka uu xisbigu ka soo aasaasmay UK bay ahayd. Maantana waxaanu doonaynaa oo annaga naga go-an in aanu halkii aanu ka soo aasaasnay inaanu mar saddexaad ka saarno madaxweynaha mustaqbalka, aanu ka saarno baanu diyaar imika u nahay. Kulmiyow, waxa ku guulaysan jirteen dumarka, ee bal dumarka ogaada oo dumarka inta u soo tafaxaydatay ee diyaarka u ah in ay xisbiga gamcaha saarto, ay garab istaagto, dumarka siiya. Annagana waxaan naga ballana oonu ballan qaadaynaa haddaanu UK nahay laamaha iyagii inaanu dib u dhisno. Waa halka uu sheegay guddoomiyahayaga, annaga waana noo madaxweyne, waana noo guddoomiye, guddoomiye adagoo maxa axda oo aan meelaba u dhacaynina wuuna wataa. Marka waxaanu talagaraynaynaa Maalka u badan iyo taageerada u badan intaba inaanu idinku siino. Reer Kulmiyana in ay dumarka qurbaha dalka gudihiisa jooga ee laga badanayo iyo carruurta labada ay naga soo hadhaan.
Dhammaantiin madaxda Kulmiye oo dhan salaan aada iyo aada yaan iga soo jeedinayaa, anigoo ah qurba joogta reer Norway. Waxaa kaloo salaan iiga wadaa xusbiga Kulmiye ee reer Norway. Waan leeyahay xusbiga Kulmiye ha guulaysto, insha Allah. Xusbiga Kulmiye waxaan rajaynayaa in uu noqdo 2029-ka hoggaanka dalka, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, na hogaamin Mujaahid Maxamed Kaahin. Reer Norway haddaan nahay xusbiga Kulmiye, waxaan nahay dadka kaalinta weyn ka qaata, hadday noqoto soo dhaweynta, hadday noqoto dhaqaalahaba. Norway, dalka Norway wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ee laga abuuray qurbaha ee SNM 1987-kii. Jaaliyad waxaa joogta Norway aada iyo aada iskugu duuban oo reer Somaliland ah. Marka waxaan rajeynayaa iminka xusbiga Kulmiye inaan dardar gelino oon mar walba aan garab taagno, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqotoba dhinac kastaba. Haddii aan ka hadlo, muxuu ahaa, koley hawl badan bayna sugaysaa xusbiga Kulmiye. Qof kasta oo Kulmiye ahna waxa weeyaan ambasadeer, waxa weeyaan in uu hagaajiyo shaksiyadiisa, soo dhaweynta, isku haynta bulshada, inaan mar walba ka wada shaqayno. Siyaasad ahaan haddii aan in yar ka hadlo, waxa weeyaan haddii aan rabno inaan wax bedelno, qofku waa inuu qofku shaksiyadiisa horta isbedelaa si aan bulshada kalena aan u bedelno. Marka waxaan rajeynayaa guul xusbiga Kulmiye inuu guuleysto 2029-ka. Guul baan u rajeynaya.